Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay dab dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaasi oo sababay isla markaasina galaaftay hanti badan oo halkaasi taallay oo lagu qiyaasay in ka badan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaanu musharaxu xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ugu baaqay in guddi qaran oo baadha sababtii ka dambaysay dabkaasi ka kacay suuqa Waaheen uu saaro. Musharaxa oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Suuqa Waaheen waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu soo horraysay ee taga goobka dabku qabsaday. Waxaan indhahayga ku arkayey duunyada gubatay, waxaan dhegahayga ku maqlayay codadka dhillada lahaa ee ka soo baxayay suuqa, murugada iyo urkutaallada taallay halkaas oo runtii taabatay. Waxaan mara ka ahaa dadaal kasta oo shacab iyo dowladba la bixinayey sidii loo samata bixin lahaa hantida inaga luntay, balse nasiib darro, dadaal kasta oo laysu geeyey waxaa ka awood batay qadarka Alleh oo aanay cidina baajin karin. Waxaynu nahay dad islaam ah 100%, muslimiinah oo rumaysan qadarka Eebbe, kiisa wanaagsan iyo kiisa aan wanaagsanaynba. Walaalayaal, habeenkii mucaarad iyo muxaafid, ciidan iyo shacab waxaynu ka midaysnayn, welina ka midaysannahay sidii dadka caydhoobay ee hantidoodu halkaa ku dhammaatay loogu gurman lahaa. Maantana dibudhiskooda, xoolayntooda iyo ka soo kabashadooda looga qayb qaadan lahaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaannu talooyin ka soo jeedinno suuqa dibudhiskiisa iyo dibuhabayntiisa. Tallaabooyinkaas oo aan u aragno xisbi ahaan iyo musharax ahaanba inay wax weyn ku kordhinayaan hannaanka dibu soo kabashada suuqa Waaheen ee hadda qorshaheeda la dhigayo. Kow, waxaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamkaba ka codsanayaa in lala shaqeeyo guddiyada kala duwan ee jira, haddii ay tahay guddiga heer qaran, guddiga heer ganacsi iyo guddiyada kale ee jiri karaba. Guddiyadaas oo aanu aragno in wixii talo iyo taakula ahba lagu soo hagaajiyo, isla markaana laga fogaado hannaan kasta oo wiiqaya shaqada guddiyadaas, kana leexin kara waddada dib u soo kabashada suuqa Waaheen. Waxaanu u soo jeedinaynaa guddiyada hawsha gacanta ku haya inay abuuraan guddi baadhis oo heer qaran ah oo baadha dhibka baaxaddiisa, waxa sababay dhibta iyo sida looga hortegi karo mustaqbalka musiibadan oo kale. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa in la sameeyo guddi qiimayn ah oo si qoto dheer u qiimaysa oo u baadha dhaqaalaha baaxadda leh ee inaga burburay, noocyada isugu jiray, isla markaana diiwaangelisa dadka hantidoodu ku baabaaday. Saddex, waxaannu sidoo kale ayidaynaa in dhammaan kaalmada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba lagu soo hagaajiyo khasnadda guddiga heer qaran, si ay inoogu noqoto marjac cid walba wixii ay bixinayso ay ku soo hagaajiso, isla markaana laga digtoonaado wax kasta oo keeni kara in la gacantogaaleeyo dhaqaalaha dibudhiska iyo dibukaabashada suuqa Waaheen, lagana fogaado wax kasta oo tuhun dhalin kara. Waxaan u soo jeedin lahaa in ganacsatadii suuqa Waaheen sida ugu dhaqsaha badan loo geeyo goobo kumeelgaadha oo ay ganacsigooda ku sii wataan, gaar ahaan bisha Ramadaan, inta suuqa dhismihiisa iyo qorshihiisa la wado, isla markaana si guud loo dedejiyo hawsha dib u habaynta suuqa Waaheen.
Geesta kale, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu xukuumadda Somaliland uu ugu baaqay in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay shaqada dhisidda iyo dib u habaynta suuqa Waaheen ay iyadu xaq u leedahay, xukuumadduna ay raacdo xeerarka iyo shuruucda dalku u jideeyey.
Waxaan ogsoonnahay suuqa Waaheen waxa uu ka kooban yahay ganacsiyo kumeel gaadh ah oo loo yaqaanay hadhka, dhismayaal ay leeyihiin shacabku iyo dhismayaal suuqii hore Ay leedahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, maamulkeedana ay gacanta ku hayso. Haddaba, sida uu dhigayo xeerka maamulka dhulka magaalooyinka, xeer namber 17/2001, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer namber 23/2019, xeerarka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer lambar 71/2015, iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa 109, 110, 111 iyo 112, waa in dibudhiska suuqa Waaheen iyo maamulkiisa loo daayo golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, dowladda dhexena ay qaadato doorku shuruucdu siinayo. Waxaan u mahadnaqayaa wadamada saaxiibadeenna beesha caalamka oo dhammaantood wakiiladoodu gaadheen goobta masiibadu ka dhacday, madaxdooduna fariimo inoo soo direen, waddamadaasoo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Denmark, Turkey iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waa Ciidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.